Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xoog TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabshukur, soo dhawow adiga daawadayaashuba.
Waay.
Cabshukur, fiidkii waxaa hadlay waraysi duubay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Isagoo arrimo badan ka hadlay, wuxuu sheegay in intii Somaliland la aqoonsaday ay cadow fara badani ay dibadda usoo baxeen oo ayna habboon tahay dadku inay feejignaadaan. Ka waran, kulle waa taageeri jirtay madaxweyne Muuse, warkiisa wadaystay, qodobada uu ka hadlay kaas ka mid yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa runta.
Waay.
Muuse Biixi waa taageeri jirtay maaha, waa taageeraa.
Hadda?
Haa. Hadaladiisana warwel waa madaxweyne hore Somaliland, haddeer waa maxay soo kaa talinaya ee maalin kasta lexejeceda Somaliland leedahay ka hadlaya.
Dadka ka wada hadlayaan, haye.
Mid baan kuu sheegaya.
Waay.
Ma qolada xanuunsataa tahay marka Muuse lasoo qaado?
Dee may
Ila dad baan anagu aad moodaysaa inaan culaash ku hayno Muuse marka lasoo qaado. Muuse dee waa madaxweyne Somaliland soo maro, 7 sano dalka hayey oo maamulayey. Da soo maad garan?
Haye.
Marka Muuse laga hadlo ma aha in Ciraan lagu duulaan yahay. Waxa weeye madaxweynihii hore maamuus iyo miiqaan bii nagu leeyahy, waa kaa weli lexjecladii Somaliland ka hadlaya. Intaa marka laga yimaado, mid baan kuu sheegaya. Waa runtiis, cadow badan inaan ogeyn iyo mid la ogaaba, labadaba way ka naxiyeen Somaliland inay aqoonsi hesho, dunida ka mid noqotay. Somaliland aqoonsiga ay heshay macnaha uu ku fadhiyaan kuu sheegayahay. Dadka qaar hadal buu ku yahay, dadka qaar sheekuu ku yahay, dadka qaar xiisuu ku yahay, dadka qaarna wuxuu ku yahay dhiigoodii iyo dheecaankoodii oo ay arkeen midhihii ay beereen oo maanta dhalay. Dadka uu macnaha ka duwan u sameynaya waxaa ka mid ah ictiraafka Somaliland, waxaa ka mid ah Muuse Bixi baa ugu horeeya, waxa ugu horeeya Maxamed Kaahin baa ugu horeeya, waxa ugu horeeya Cabdiraxmaan Cali Faarax baa ugu horeeya, waxa ugu horeeya Xasan Ciise Jaamac baa ugu horeeya. Hadda soo maad garan? Raggaas oo dhani waxa weeye waa mujaahidiintii SNM dhiigooda shubay. Somaliland maalintii nafta geed la saaray yaa ee loo baahnaa cid u halgantay u dagaalanta, raggii naftooda meel saaray wey u dagaalamay. Dalka markii lagu soo noqday laga shaqaynayeyna raggii tabac iyo shaqada geliyey ayay raggaasi ugu horeeyaan, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo wixii lamid ah iyo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo Xasan Ciise. Hadda soo maad garan? Mujaahidiintii SNM oo dhan ee uu ka mid yahay Axmed Mire, kuwii dhintay Ilaah u naxariisto. Hadda soo maad garan? Markaa sababta lixajeclada ay uga hadlayaan raggaasi waxa weeye, ragga uu sheekada iyo xiisaha ku yahay waxaa ka mid ah madaxweynehena maanta fadhiya.
Kan keenay ictiraafka.
Hadday dhegeyso, madaxweynaha liftiisa cidna ma diidana. Waa madaxweyne qaranka Somaliland. Laakiin waxaan kuleeyahay Somaliland oo maanta waddan dunida United Nationka kursi ku leh ama Qaramada Midoobay ka tirsan aqoonsaday, macnaha uu sameynaya isaga iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo macnaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi uu sameynaya way kala duwan yihiin. Hadda soo maad garan? Qiimaha iyo value uu fadhiyaa kala duwan.
Mujaahid Somaliland, Cabshukur, intii qoriga sitay maaha, rag baa qalinka ku dagaalamayay. Uu kamid ahaa, ay sheegeen Cabdiraxmaan Raas Xiise kamid ahaa, raggaas kamid ahaayeen.
Qalinkii ku dagaalamay ku joogay.
Waayo miyay hadleen ay sheegeen?
Wax kasta la iskuma khaldo. Madaxweynuhu isaga afkiisa inooga sheegay inuu kamid ahaa dadkii dowladdii kacaanku ay ugu dhacday, isaga iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Hadda soo maad garan? Ceebna ma ahayn oo ninba meel buu kasoo hadhayay, dee kacaankii kasoo hadhayay. Rag folaadkii ugu horreeyey markii ugu horreeyey goosta bay ahaayeen. Qaarna safaaradii Ruushka lagu ilaawo lagaga tegay. Eeg, markaa waxay kutusaysaa cadaaladda iyo fairnesska Somaliland yaalla. Can you believe? Ma aamini karaysaa waxyaabahan Somaliland ku jecelahay ee qiimaha ii sameeya markaan sidaa u eego ee aan eego halgankii SNM inuu xalaal ahaa, waxyaabaha ugu horreeya aan ku xaqiiqsada mataqaanaa? Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne markaan arko, Mujaahid Axmed Mire markaan arko, rag badan oo ay kamid yihiin oo raggaa lamid ah. Hadda soo maad garan? Oo Somaliland waxaan ku idhi, maaragtay weli Hadraawi oo ka sheekeynaya Ibraahim Dhegaweyne dagaaladuu galay?
May.
Haddaba taariikhda dib u baadh. Hadraawi oo ka sheekeynaya Ibraahim Dhegaweyne halgankii uu galay, ciidankii SNM ee Hargeysa soo galay isagaa watay. Axmed Mirena wuxuu watay ciidankii Burco galay. Hadda soo maad garan? Aadan Salabaana uu ku xigay. Ibraahim Dhegaweynena waxaa ku xigay lix noo technical ah. Hadda soo maad garan? Oo Muuse Biixi ku jiray. Labadii sarkaal ee Muuse Biixi ka sarreeyey markii Hargeysa lasoo galay labaduba way dhaawacmeen.
Waa labadii.
Ciidankana isagaa la wareegay. Waxaasoo dhan waxay geliyey halgankii SNM inuu xalaal ahaa. Waxaad ku garanaysaa Raggaa Somaliland intay usoo halgameen naftoodii geed saaray, Axmed Mire iyo Ibraahim Dhegweyne iyo rag badan oo SNM la mid a, weligood Somaliland xil kamay qaban, noloshooda Somaliland xil kamay qaban. Maantana Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweynaha ka ah Somaliland. Hadda soomaad garan? Xirsi baa ka ah guddoomiye xisbi. Maxamuud Xaashi baa guddoomiye xisbi ka ah. Hadda soomaad garan? Waxay ku tusaysaa dadka waxaan usoo dagaalama ya ee naftooda geed saaraa inay gobonimo ka ahayn, inaanay ka ahayn manfac iyo magac aad ku heshid.
Meel la yaab ahayn sheegay Ibrahim Dhagweyne waddanka aan waxba ka noqon inuu Muuse Bixin madaxweyne ka noqday.
Soo kule. Muuse Bixi halganka kuwii soo galay buu ku jira Hargeysa. Hargeysa kuwii ciidanka la wareegay markii labadii sarkaale ka sarreeyey labadaba dhaawacmeen, Hargeysa kuwii soo galay ayuu ku jiray.
Muuse isanta Muuse wuxuu soo galay lix oo aan noolaynba, soo ma ogid, Cabdishakuur?
Ya.
Lix oo dhintay.
Dee lix loo dhintay markuu halganku bilaabmay be. Lixda goortu dhintay mataqaanaa?
Lix shan sideed kuu dhintay.
86-kii uu dhintay. Waa markuu halganku bilow ahaaba. Muuse Biixiyo ragga lamida, Muuse Biixi qura maxaad gooni ugu saaraysa? Muuse Biixi wuxuu ahaa dadkii dhiigga cusub ee firfircoonida ku shubay buu ahaa SNM. Markii SNM quusatee daashay, raggii dib u kiciyey, ya reincarnation, dib u nooleeyey ruuxda SNM ee halkaa qabtay dowladdii kacaanka ahayd ayuu ugu horreeyey ee ka dagaalamayey. Goorma, xagee ka dagaalamayeen? Xadka Etoobiya. Wuxuu ahaa ninkii jiif iyo joog buu diiday ciidankii ee xadka Etoobiya ku tiirsanaa Soomaaliya. Hadda soomaad garan? Marka nin kasta taariikhdaasuu lahaa. Waxaasoo dhan geliyey raggaasi maanta macno ka duwan bay u samaynaysaa inay qarankeedu Somaliland dunida ka mid yahay oo wadamo dunida United Nationka kursila ay aqoonsadeen.
Waay Cabdishakuur, caawa waxaan arkayay xisbiga Kulmiye oo uu kusoo biray siyaasi Nuurudiin. Maxaad umalanaysaa siyaasi Nuurudiin inuu ku kordhin karo xisbiga Kulmiye kusoo biristiisa?
Waan arkayey ninka dhalinyarada lahayd Nuurudiin Diini, waa nin kasoo jeeda beesha Subeeraba, gaar ahaan degmada Saaxil, gobolka Saaxil ee degmada Berbera. Ninkaasi inuu xisbiga maanta kusoo biiro hal macno quray samaynaysaa, dadka siyaasadda falanqeeyaana way fahmayaan. Ninkaas waa dhalinyarada dee siyaasadda iminka, dee waxaan kuri dadka falanqeeya ee meelaha ka hadla weeye ee loo baahan yahay shaambadaha iyo magaranaysa in dadka loo dhigo. Marka hal mid baa looga jeeda xisbiga Kulmiye maanta in lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu garaacayaa ninka la yihahdo Maxamed Faarax oo guddoomiyaha xisbiga doonaya, ee guddoomiyaha akademiyadda soo garan maysa, guddoomiyaha akademiyadda Maxamed Faarax ayaa waa dadka la doonayo dee in lagu garaaco xisbiga. Waayo ninkaasi waa dadka dee doonaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inay la wadaagaan, inay la wareegaan. Waxaan arkayay oo kale meesha waxaa ka hadlay munaasabadda ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Solteeko iyo Cabdicasiis Samaale. Solteeko wuxuu yihi Somaliland oo midaysan baa dooranaysa doorashada soo socota ee madaxweynaha Maxamed Kaahin dooranaysa.
Waa qoysu dhiib. Maanta waxay taagan tahay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waa mujaahidkii afartii korneel ugu horreeye baxay, wuu iska horreysiiyey labadii madaxweyne hore. Maanta waxaynu taagannahay inaynu Somaliland oo dhani doorashada 29-ka isagaynu gacmaha wada hayno, aynu isaga saarno haddii Ilaahay idhaahdo.
Dee waa wax wanaagsan, Maxamed Kaahinna waa u qalmaa levelka.
Sultanka yidhahdaa.
Hadday dhegeyso. Dee Maxamed Kaahin wuxuu ahaa sarkaalkii afraad ee SNM tallaaba. Hadda soo maad garan? Weligiina Somaliland manfac uguma dhiman. Hadda soo maad garan? Guryo kiraa buu kaga jiraa, hanti muu yeelan. Hadda soo maad garan? Waa u qalmaa waxa iyo wax ka weynba, laakiin waxa loo baahan yahay shaqo badan baa ka horeysa. Shaqada ka horeysa waxa weeye in uu deegaanka xisbiga Kulmiye ku tiirsan yahay abtiyaashii inuu midaysto. Horta marka hore inuu midaysto, ma aha in qolona gooni gooni loo xidho, la yahdo xisbiga waa la afduubaya oo guddoomiye ku-xigeen in la doonayo dadka lagu qasbo. Shaqada xisbiga Kulmiye gudihiisa in la mideeyo oo dabeetana Maxamed Kaahin oo dadka ka dhex muray la horgeeyo ayaa ka horeysa in Somaliland dhan ay si midaysan Maxamed Kaahin u doorto. Taasaa ka horeysa. Shaqadaasaa ka horeysa. Shaqadaasaa xisbiga Kulmiye taalla. Dooda dimuqraadiga ee dadka kasoo horjeeda in la isqanciyo ayaa taalla. Dee waxaan leeyahay hawshaasaa ka horeyse, hawshaa laga horeysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.